Subax wanaagsan daawadayaal, xaalkuma fadhiya, qac iyo qush ayaana ka bilaabatay Villa Hargeysa halka ay ku shiraan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa xildhibaanadii Aadan Madoobe uu ganaaxay oo 20 xubnood ku dhowaad gaarayay in ay jireen oo ay si awooda ku dhaafeen baraha koontarool ee laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Waxa ay hadda ku sugan yihiin qaarkood oo ayba gudaha u galeen halka fadhiga uu ka dhacayo wax ka beddelkii dastuurka ee uu damacsanaa Aadan Madoobe. Mar kale ayuu ku hungoobayaa. Qaar muuqaalada aan helayna ka midana waa sidan, ama xarunta Villa Hargeysa sida ay u taallo maanta ama saakay sidan weeye. Sawir xun oo weliba midkii hore ka adag ayaa ka soo baxaya, ila daaw.
Xildhibaanada sharafta leh, idinkoo mahadsan, inta qaabka loo gudagalayo
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, xaalkiisu waa sidee? Dhinaca kale, Cabdi Xaashi yur ayuu ku yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna xaalka ayaa ku culus oo wax u fadhiya ama wax markaasi u hagaagsan ma jiraan. Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayagana wararkii ugu dambeeyey ayaan eegeynaa. Xildhibaano ayaa sidoo kale talo ku siinaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu iscasilo oo uu isaga taga xafiiska. Soo dhowow, muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, waa subax Isniin ah, taariikhduna waxa ay ku asteysan tahay 2da bisha labaad ee February sanadka 2026. Waxaa loo madalan yahay daqiiqada uun kadib in uu furmo ama uu bilowdo kulan wadajir ah oo ay leeyihiin labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka sare. Kulankan ayaa waxaa wax looga bedelayaa dastuurka Soomaaliya, waa lagu ansixinayaa, laakiin inta aanan ansixinta la gaarin akhrinta koowaad iyo tan labaad iyo afkaara ayaa la ururinayaa, sidoo kale dooda ayaa la marsiinayaa, waana cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad. Wax laga bedelayo ma jiraan sida muuqata, oo Xasan waxa uu rabaa sida uu usoo samaystay dastuurka in loogu ansixiyo ama loogu meelmariyo. Waxaase rabaa inaa kaa dabageeyo xogta ugu dambeysa iyo hadda jawiga sida uu yahay iyo hareeraha Villa Hargeysa waxa laga dareemayo. Marka hore, wariyaashii ama saxaafadii xurta ahayd ee soo tabin lahayd muuqaalada iyo waxa halkaasi ka jira ama dhacdooyinka halkaasi ka dhacaya ayaa laga mamnuucay inay halkaasi wax ka duubaan. Xildhibaanada ayaga ayaa adeegsanaya muuqaalana isaga duubaya taleefanadooda gacanta. Xildhibaano mucaarada ayaa jira oo aan weli la ganaaxin, laakiin digniino la siiyo. Kuwaasi ayaa bilaabay foodada. Weliba hadda waxa ay isku gadaameen ama ay isku hareereeyeen halka guddoonka uu fadhiisto hortiisa, waxayna diidan yihiin in kulanka si rasmi ah uu u bilowdo. Sidoo kale waxaa jira xildhibaano tiradooda 20 ku dhow markaasi ay tahay ama 20 meeye ay tahay, kuwaasi oo ayagana la ganaaxay shalay oo guddoomiye Aadan Madoobe uu ka mamnuucay ama ka rookiyeyba inay soo istaagaan fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya, kuwa wadajirka iyo kuwa golaha shacabka intaba. Kuwii ayaa hadda waxaan xog ku helaynaa in qaarkoodna dib loogu celiyo guryahoodii kadib markii ay isku dayeen inay si awooda ku jiraan baraha koontarool ee madaxtooyada Soomaaliya. Qaarkoodna halkaasi waa ay galeen, laakiin magacyadooda ilaa iyo iminka ma aanan helin. Marka ugu sokaysa oo ay noo suurta gashana waan idiin soo gudbin doonaa. Kulanka hadda si wanaagsan kuma uusan furmin oo qas iyo foodo ayaa hareeyey guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobena meel uu ka galo ayuu weysan yahay oo isagii ayaaba halkaasi lagu qashqashaadaya. Marka intaasi laga soo gudbo, xildhibaano ayaa jira oo dabcan u diraya fariimo iyo sidoo kale talooyin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Qaarkood waxa ay leeyihiin madaxweynow iscasil, isla markaasina isaga tag shaqada, sidaani munaasab kuuma ahan ayay leeyihiin, waxayna u sababeynayaan habdhaqankiisa aan wanaagsanayn. Dadkaasi waxaa ka mid ah xildhibaan Maxamed Cumar Cali Caananuug, waxa uuna dignin adag u diray madaxweynaha muddaxileedkiisa kasii dhammaanayo ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waan ku akhrinayaa. Waxa uu yidhi: taariikhda iyada ayaa isa soo celisa. Madaxweyne Xasan oo xaaladdu waxay joogtaa buu yidhi Meeshii aad maalintaasi ka digaysay diyaaradihii maanta ka soo kala kacay Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ee aad hawada ka celisay waxay ahayd, buu yidhi, iskuday dil oo bareer ah, waxayna markhaati u tahay, buu yidhi, sida aad uga fog tahay in la gaaro heshiis nabadeed. Waxaa kaloo arrintaasi caddeeyey, buu yidhi, ganaaxa sharci darada ah oo xildhibaanada looga mamnuucay kalfadhiyada, inkastoo baarlamaankuba xirmay, oo aad qasab uga shaqaysiinaysid si ay kugu sameeyaan codayn khilaafsan sharciga, si aad ula shir timaadid dastuur aad keliga leedahay. Madaxweyne, waxaan ku xasuusinayaa, buu yidhi, in wakhtigaagii ay ka hartay maalmo tirsan, inaad villada sii joogtid adigoon sharciyad haysanna aysan ka duwanayn inaad Muqdisho guri ka degan tahay. Jidka aad haysid waa la yaqaan meesha uu ku dhammaanayo. Haddaad adigu riyoonaysidna anagu waa soo jeednaa. Si kastoo aad ciidamo isugu haleynaysid, buu yidhi, marka runta la gaaro ma noqon doonaan kuwo adiga ku difaaca. Dabcan madaxweyne, kolley kursiga wakhtigiisii waa kaa dhammaaday ee hadda waxaad shidanaysaa lafahaaga iyo sidoo kale karaamadaada. Waxaad dibindaabeynaysaa in waddanku ka baxo culaysyo midnimo, amni, dhaqaale iyo sidoo kale siyaasadeed. Waxaa taariikhda kuu gelaya, buu yidhi, inaad noqotid madaxweynihii ugu xumaa ee soo maray Soomaaliya tan iyo xurnimadii la qaatay 1960-kii. Waxaa buugga kuugu qoran, buu yidhi, madaxweynihii bililqaystay hantidii qaranka, kii qabyaaladda kor u qaaday, kii siyaasadda dibadda ku fashilmay oo bisad iyo jiir bac ku wada qaatay, kii waddanka kala jaray, kii ciidamo Soomaaliyeed isu adeegsaday, kii cadowgiisa koowaad ka dhigtay Soomaalida dhexdeeda. Intaasi oo dhibaato ah iyo kuwa aanan halkan kusoo koobi karin waxaa lagu daweyn karaa, buu yidhi, in caqliga kuu soo noqdo. Wixii aad hanti qaadan kartayna waad qaadatay oo waxa aad uruursatay ma dhammayn kartid, buu yidhi, inta cumrigaaga kaaga hartay. Cimrina waad joogtaa. Kursiga laba jeer baad heshay, xaggee u socotaa? Weli mushaar joogto ah oo madaxweyne waa lagu qorayaa oo gaajoon maysid. Nolosha filada nolol ayaa ka dambeysa, ayuu yidhi. Waxaa sidaasi u hadlaya waa xildhibaan Caananuug. Waxa uu ku sii daray qoraalkiisa abuuris iyo sidoo kale waano. Abuuris baa horeysay. Nin baa laga sheegay hooyaday baan aqaanaayo weligeed meel biyo markaasi leh kuma dhalin. Madaxweyne, anigu waan ku garanayaa, laakiin uma malaynayo, buu yidhi, in aad tan ka faa'iidaysid. Waxa aad burburinaysaa oo aad dab ku qabadsiinaysaa waa kursiga aad hadda ku fadhido. Weli Soomaali waxay kuu taqaanaa inaad madaxweyne tahay, laakiin maalmo dhow oo aan dheereen waxaad noqon doontaa madaxweynihii hore. Waxaadna ku xusuusan doontaa ama waxaadna ku xusnaan doontaa, buu yidhi, samaan iyo xumaan midka aad hadda ka tagto. Dastuurka Soomaaliya waa midkii adiga shalay lagugu doortay, kan hadda aad samaynaysana wuxuu la mid yahay, buu yidhi, buug adiga aad qortay oo kale. Cananuug si toosa ayuu ula gardhigtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, weliba erayada uu isticmaalay aad bay u adag yihiin. Sidee ayaa u aragtaa, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga ah inagula wadaag. Gabagabada ayaan soo gaarnaye, waxay la daawataa muuqaal uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horay u jeediyey, isla markaasina uu kaga digayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa hadda taagan oo uu isaga faraha kula jiro. Ila eg.
Caqligiisa uu fayow yahayow, maxaa ku macnaynay? Amni daraa magaalada Muqdisho loo joogi laayahay, wadadii dabka ee Maka Mukarama dhagaxyo dhinac laga dhigayaa, laakiin ciidan iyo qalab iyo hub iyo adduunya waxaa lagu gurayaa, diyaarad lagu daabulayaayo, gobolka Gedo la geynayaa. War gobolka Gedo gobol Soomaaliyeed waa, dadka Soomaaliyeed oo degan nabaday u baahan yihiin, is afgaraday u baahan yihiin, dib heshiisiin iyo wadahadal iyo wadaxaajood iyo walaalayaal in loo abaabulay u baahan yihiin. Siyaasadeeda dadka dowlad goboleedka ay ka tirsan yihiin iyo dowladda dhexe haddii xataa uu farqi ku yimid in laga wada hadlo, laga heshiiyo ayay u baahan yihiin. Haddii madaxweynaha shalay gobolkii Gada hala xalay mushkiladiisa markii la Dhuusamareeb oo dadkiioo joogo weli in lasii hadla diyaar oo kasoo safray, maantana uu ciidamo isii daabulaayo uu leeyahay, doorashadiina aanay soo soconin oo hadda wixii lagu heshiiyo dhan ay waxba ka socolayeen ilaa maanta la joogo, berri iyo caawa iyo berri dambe wixii imanaya Ilaaha garanaye. Sow sax ma aha marka inaan dhahno madaxweynuhu mushkilad, madaxweynihii hore mushkiladuu qayb ka yahay, Xalka qayb kama aha. Waxaana loo baahan yahay qofku hadduu mas-uul yahay, ama xil ha haayo, ama xil hore ha uga dego, ama mid hore ha soo qabto, ama mid hadda u socdo hadda qabana xil inuu qabto rabo yahay, mas-uul waaye. Mar walba waa inuu xalka uu qayb ka noqdaa oo aanu marna qayb ka noqonin mushkiladda iyo khilaafka iyo colaadda iyo isdilka iyo dhiigga Soomaaliyeed daadintiisa. Meel ay cudurdaar ku leedahay ma jirto, siyaasad ay cudurdaar ku leedahay ma jirto, awood dowladnimo cudurdaar ku leedahayna ma jirto. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyed u sheegaynaa mushkiladda dalkan haysataahi dowladdiisi waa jirtaa, dowladuu leeyahay, waa soo jirtay, wayna sii jiraysaa insha Allah, waana sii xoogeysanaysaa. Laakiin hoggaanka maanta jooga ee sharciyaddii ka dhammaatay, ee sharciyaddii inay ka dhammaatay inay aqbalaan diidan, waxaa cudurdaar laga dhigtay meeshaani firaaq inuu dhaca ma rabno. Hadda firaaq inuu dhaco adaa ka shaqeeyo haysa, shalna adaa kasoo shaqeysa, maantana adaa ka shaqeysa, 4 sanoo muddo aad qabtay si aad uga fikirtid firaaq inuuna dhicin. Haddaa marka kasoo shaqeysa inuu firaaq dhaco, maantana aad meesha la soo istaagtid firaaq inuu dhaca ma ogolin, qof la doorta aniga bedelayo, qof la doortadiina aad diidan tahay inay meesha timaado iyo sidii lagu dooran lahaa in laga wada hadlo, laga xaajoodo, laga heshiiyo ila si qaanuuni ah iyo sidii habbooneed adaa ku keeni weyda waqtiga saxda ahay. Dadka Soomaaliyeed ha fakeraano, caqligooda ha soo noqdo. Mas-uuliyiintii hore ee dalkan meesha uu maanta jooga soo istaajisay, maxaa la dhihi jiray? Soomaalida maxay ku maamaahi jirtay? Ninku dilay har kuguma jiido meena wixii la dhihi jiray. Hoggaanka maanta dalka jooga dalka meeshaan inuu soo istaagay sabab u yihiin, xal laga sugayo sabab maana waa sheegnay, xalkan qayb kama noqon karaan, mana aha. Haddii xataa qayb ay ka noqonayan, ahlan wasahlan, keligood laguma hadlayn karo. Meel intaan usoo saxna 4 sanaan meel u jiifnaan lahayn. Dalka mas-uuliyiin uu leeyahay, hoggaan uu leeyahay, waa la doortay, dimuqraadiyad waa lalama hadli karo, lagama daba hadli karo, lagama hor imaan karo aan soo lahayn. Wixii khaldanna aan u sheegayno la war meeshaan sidaan waa laga fiican yahay, war sidaan si ka fiican oo loo suubiyaa jirto, war sidaan qaanuunku ma ogolo, war sidaan waxay kasoo horjeedaa muxuu ahay wixii aan ku heshiinay waa soo lahayn 4 sano. Laakiin marna su-aal ma gelinin sharciyadda hoggaanka iyo hay-adaha dalka jiro, laakiin ayagaa sharci, ayagaa su-aal geliyey, ayagaa keenay meesha maanta ay taagan tahay, waana la iswarsanaa. Waxaan qabnaa taas waa qodob. Qodob kale waxaan rabaa saaxiibada Soomaaliya sidoo kale ayagana dardaaran waata ku eedayn mayno, laakiin waa kula dardaarmaynaa xalka inay qayb ka noqdaan oo dhinaca xalka jiro ay ka jiriyaan, oo qofkii xalka aan soo wadin ay yidhahdaan adiga u kaadi, xal sooma wadida, ama adiga keligaa malihida, waa lagula leeyahay xalka ay yidhaahdaan yaan ka rajaynaynaa. Laakiin mushkilad looma uumiye, mushkiladda inaan loo sii uuminin ayaan muxuu ahay ayagana ayaan talo ku siinaynaa oo aan leenahay dooray leeyihiin, doorkooda ha qaataan saaxiibada Soomaaliya. Soomaaliduna ayagaa mas-uuliyadda ku dhacay, waxa xumaanaya ayaga ka xumaanayaane inta indhaha kala qaadaan waxa ku habboon ay qabsaan ha muujiyaano, waxa ka maqan ha muujiyaano, waxa ay rabaan, ayadoo aan marna aanan la aadaynin in dhiig Soomaaliyeed daato, in dhib dhaco, in maxaan ku dhaha dhibaata ay dhacdo. Marna waa kasoo horjeednaa annaga haddaan nahay midowda murashaxiinta, muxuu ahay, waa kasoo horjeednaa taas geda ka dhacaysa oo qoray iyo hub haddii la qaato yaamba ma aha, beer in lagu soo falo looma qaadan, qof in lagu dilo, looga dhiijiyo, lagu cabsi geliyo, lagu barakiciyo ayaa loo qaata, ama cadow kugu soo duulay in Soomaaliya dhexdeeda cadow iskuma aha. Dadkan wada hadal iyo walaalo bay wax ku leeyihiin, qoray iyo baaba iyo maxaan ku idhahdaa magaciis wax kuma laha. Dhowrka boqoloo kilomitir ee gada noo jirta inta ka dhexaysa ciidankaa kuma mari karaan. Caqliga ha soo noqdo, caqligu ha taliyo, xigmadda iyo deganaanshaha iyo nabad jaceylka iyo dowlad jaceylku ha taliyaano, rabitaanka iyo hanka iyo maxaan ku hanqaltaagga awoodda ha lasoo xadidaan leenahay. Qof walba waa ku jirtaa hanqaltaag awoodda, laakiin ha lasoo xadido, ha lagu soo xadido xayndaabka qaanuunka dhexdiisa. Awoodda aad raadinaysid iyo powerka aad rabtid iyo heybadda aad rabtid xayndaabka qaanuunka iyo dastuurka dhexdiisa ku raadi. Aad iyo aadaa umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.